Dhammaan saraakiisha ciidankii diyaaraddiina waa taa, waanu sugaynaa.
Guul iyo gobonimo. Muuqaalkaasi aada u jeedaan waa ciidamada daraawiishta maamulka Puntland. Diyaaradaha Maraykanka ee qumaatiga u kaca ayaa hawada sare ee buuraha dhaladooda ee ciidamadu ay ku signaayeen baa agab ciidan iyo weliba raashin iyo alaabo muhiim oo ay ciidanku u baahnaayeen baa loo daadinaya. Meeshaas gaadhi ma tegi karo ciidanku ay saaran yihiin, waa halka dirirtu ay ka socoto ee laga sifaynayo kooxaha argagixisada. Diyaaradaha Maraykanka maanta tallaabo fiican oo bogaadin leh ayay u qaadeen oo ay ku taageereen ciidanka daraawiishta maamulka Puntland. Waa dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, dhowr iyo tobankii saacee lasoo dhaafay dagaallo culus baa dhex maray kooxdii firxadkeeda lagu daba jiray ee argagixisada ee Daacish iyo ciidamadan ciribtirka argagixisada ee Puntland. Dagaalada deegaanada ay ka dhaceen iyo khasaaraha guud ee gaadhay kooxda argagixisada iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo iyadana ka dul istaagi doonaa ninkan aad aragtaan ee garabkayda fadhiya, ciidanka hoostiisa fadhiya, backgroundka ku dhegan. Ninkaas maanta ayaa gacanta lagu dhigay isagoo weliba wata qori AK-47 ah. Wuxuu u dhashay dalka Turkiga. Waa ciidamada ku guuleysto gacanta kusoo dhigay xilli oo meel biyo rabay ceela inuu ka dhaansado unbaa ciidanku hareeraha ka qabteena dhakab baa la siiyey ninka. Iyadana iyo maxaabiisihii ugu dambeeyey ee qabteen ciidamada waan dul istaagi doonaa. Guulo waaweyn ayay ciidanka daraawiishta maamulka Puntland ay ka gaadheen ciribtirkii kooxda argagixisada. Guud ahaan dagaaladii ugu dambeeyey ee dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey dhacay ayaan soo qaadan doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ee ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa maanta weerar culus oo ay ku qaadeen kooxihii firxadkooda lagu daba jiray. Waxaa u suurta gashay inay maxaabiisna ku qabtaan, xubno ka tirsan kooxdiina ee waxa weeye ay halkaasi ku dilaan. Ninka backgroundiga iga dambeeya ku dhegan baa ka mid a ee garabkayda fadhiya ka mid a ninka la qabtay, kaasaa la qabtay. Kuwo kalena maalmo ka hor bay iyadana gacanta ku dhigeen, dhowr laba maalin ka hor bay ahayd ayay gacanta ku dhigeen iyagoo firxada oo carar ayaa gacanta lagu dhigay. Kan laakiin isagoo biyo dhaansanahayo ceel intuu usoo arooray toga baalada aaggaas, waxa weeye biyo dooni inuu ka dhaansado ayay ciidamadu hareeraha kaga yimaadeen oo ay dhab siiyeen. Dalka Turkigu ninkaa u dhashay, xubno kaleeto oo ajaanibana iyagana dagaalkii maanta lagu dilay. Inta badan dagaalkaasi wuxuu ka dhacay aagga baalada ilaa iyo Welisoor oo kooxda firxadkeeda lagu sheeg sheegayey ayay ciidamadu howlgal ballaadhan ayay ku qaadeen, guulo waaweyn oo taariikhi ayayna ka gaadheen. Hadda ciidamadu ciidan meel fadhiya oo saxoo la ogyahay oo buurahan Calmiskaad jooga oo kooxda argagixisada ka tirsan ma jira, laakiin waa firxad saddex saddex, laba labo, hal hal, naflacaari oo gaajo dilayso, meel ay u dhaqaaqaan iyo meel ay ka baxaan toona aan haynin bay ciidamadu baacsanayaan oo godadka ugu daadanayaan. Godad waaweyn bay dhulka isaga toga baallada la yidhaahdo bay ku leeyihiin oo kooxdu ay ku jiraan oo weli lagu tuunsan yahay in godad kamida ay ku jiraan. Marka ciidamadu meel walbo lagu tuunsan yahay oo lagu sheegaba way uga dabagelayaan. Guulaysta ayaan leenahay. Dhinaca kaleeto, diyaaradaha Maraykanka ee kuwa qumaatiga u kacaa ayaa maanta sameeyey arrin dhif iyo naadira. Tallaabo fiican ayay diyaaradaha Maraykanku ee taliska Africom ee Maraykanka yay u qaadeen garab istaagga ciidamada daraawiishta maamulka Puntland. Ha yaraato ama ha badnaatee, ninka maalin qowl wanaagsan ku yidhaahda ama gacanta wax kaa siiya waa kaaga duwan yahay qofka aan waxba ku siinin, aad buu kaaga duwan yahay. Maraykanku waxay u muujiyeen Puntland garab istaag ballaadhan oo la dagaalanka khawaarijta. Ma aha markii ugu horreysa oo maanta tallaabada ay qaadeen iyo ma aha tan iyo intii howlgalkan u bilowdayba. Maraykanku diyaaradahoodu waxay qayb ka ahaayeen howlgalka, mar walbana waxay beegsanayeen meelaha argagixisada lagu tuunsan yahay inay ku sugan yihiin. Keligoodna maahe, diyaaradaha Imaaraadka iyagana qayb ka ahaa oo qayb weyn oo weliba lixaad leh ayuu Imaaraadku ka qaatay howlgalka guulaystay ee ciribtirka kooxda argagixisada. Diyaaradahan maanta waxay sameeyeen, waxay soo rareen agab Ciidan oo ciidanka muhiim u ah hadday noqdaan, waxa weeye adugu la sheegi maayo, waa de waa arrimo ciidane. Raashin baa ku jira oo qeyb ka ah agabka kale ciidanka qeybkaa iyadana waxaa suurtagal ay kabayaal ku jiraan, jaakadihii roobka ay ku jiraan oo aad iyo aad ay ciidanka Puntland ugu baahan yihiin, kuwii dhaxanta inay ku jiraan, waxa weeye rasaas inay ku jirto, wax walba oo agab ciidan baa lagu soo koobay. Kolley lama sii faahfaahinin, laakiin waa agab muhiima dabcan. Kuntenaro ayay diyaaraduhu oo baalashuud lagu dejinay inta hawada sare istaageen bay baalashuud yay waxa weeye kusoo dejiyeen. Waa buuraha fiintooda ugu sarreysa ah meesha wax lagu dejinayo, buuraha fiintooda ugu sarreysa weeye, halka ugu sarreysay ciidamada yaa lagu geeyay alaabta. Gaari ma geli karo, wax kaloo geli kara ma laha. Wiil wiil ka tegay baa intuu buurta fanto iyo fiinta ugu horeeya taga. Waa meelaha kooxda argagixisada hadda lagu waarsanaya, qadha lagu hayo. Iyagu godad bay ku jiraanoo dee fiin kore ma istaagi karaan argagixisadu, laakiin ciidanku dee intay fiinta kore istaagaan baa saa loo fiirsanoo waa la eeganayaa meelaha ay joogaan. Burahaasa laisku qaybinoo meel qiiq ka bixiyo, meel yaroo qof dhadhaqaaqaya iyo waxbaa la eegi iyo xoogaa baa la xuuraamayayo. Dee haddii buuraha fiintooda lagaa haysto, moogtahay caarsaaraha waa lagaa qaadani. Marka ciidamadu meelaha ay ku sugan yihiin iyo halka ay fananayaan iyo halka ay fuulayaan waa meelo run ahaantii aysan gaadhina geli karin, xaaladoodana dee cimiladeedana aad iska garan karto. Marka tallaabo fiican oo wanaagsan bay Maraykanku u qaadeen taageeridda ciidamada daraawiishta maamulka Puntland. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin cid walba oo ciidankaas la dagaalanka argagixisada naftooda iyo dhiigooda iyo maalkoodaba u huraya, la garab istaaga, hiil iyo hoo afna ha noqdee, mahadsanid baan leenahay. Sababtoo waa hawl Soomaali oo dhan u taallay bay ciidanka daraawiishta Puntland keligood ay hayaan. Puntlandna dee dagaalka waad ogsoontihiinoo keli baa lagaga dhigay. Puntland dagaalka keli baa lagaga dhigay, waa ku keli. Dowladdii federaalkeed lama socoto, maamul goboleed maanta wax laga helina malaho. Dee maamul goboleed dalkeena waad iska garan kartaan inay iska liitaan oo waxa weeye aad iyo aad iskaga tabaryar yihiin. Waxay bixin lahaayeenna siyaasad qalloocan oo qabiilaysan baa intay waxa weeye curyaamisay baaba garabba laga helayniba. Marka maamul goboleedyadiina wa kuwaasoo waa qaar Villa Soomaaliya ku xarig furt, ku xarig waxa weye ku xarka xidhay oo waxay tiraahdo ye waxaan ahayn ba aan maqlaynin. Kuwana waxa weeye waa kuwaas la godoomiye, iyagii baan waxba haysanin. Marka cid kaloo garab istaagaysana male. Marka Puntland dagaalkaas keli bay ku tahay. Dowladda federaalkuna in maanta Deni la weeraro oo argaxiso qabsato oo ummaddu waxa weeye qaxdo oo barakacdo oo balaayo kacdo ayaabad moodaaba inay mas-uuliyiintu ayba jecel yihiin oy ka jecel yihiin Puntland inay dhulkeeda xoreyso oy amni ka dhigto. Markaad qiimayso hanaanka geedi socodka siyaasadeed iyo sida ay uga aamusan yihiin amaba ay uga xun yihiin dagaalka Puntland ay ku qaaday kooxaha argagixisada. Puntland marka iyada iyo dadkeedii baa iskaashanaya, dowladdii iyo shacabkii ayaa iskaashanaya. Shacabku door muhiim ay ka qaateen, ilaa iyo haddana garab istaag ballaadhan bay u muujinayaan ciidamada, hadday noqdaan qurba joog iyo hadday noqdaan qulquljoogba. Shacabka reer Puntland isku duubni bay muujiyeen, taas baana keentay in guul weyn laga gaadho la dagaalankii argagixisada, oo maanta ciidamadu ay meeshii lagu sheegay raadkoodaba ay wiilashu si weliba cag fududa ay uga dabagalaan. Marka argagixiso marka waa jabtay, gabalkeedaa dhacay. Meelaha hadda ugu dhiman ee hadda la doonayo in duulaan lagu qaado waa buuraha Caalmadow. Buuraha Caalmadow oo keliya ayaa hadda dhiman, taasna hal mar baa la rabaa in gacanta la saaro. Puntland waa isku diyaarinaysaa dagaalkan keliya ay kula jirtay ka socda Calmiskaadu besa maaha. Diyaar garow baa socda, ciidamaa la tababaraya, qalabkoodii baa la dhamaystiraya, diyaaradaha lasoo badinaya, agab ka ballaaran agabkii hore la haystay markii duulaanka lagu qaadaya Calmiskaad ayay xukuumaddu wadaa oo ay ku howlan tahay, sida ay xogtu igu soo gaadhayso. Marka howlgalka marka waa midho dhalay, gabagabo ayuu taagan yahay. Guulaysta ayaan leenahay reer Puntland oo isku duuban, ciidan iyo shacabba, guulaysta ayaan leenahay. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.